जाने है सब जी, फिर भी बनाए बहाने। नैना नवाबी जी, देखी है सब जी, फिर भी न समझे इशारे।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysin waa Rayma Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbi subscribe-ka noogu saara. Haddaa hor noola joogteen, waa mahadsantihiin. Marka kuugu horeysa uu yahay channelkan kusoo gara, please qalbiyan subscribe-ka noogu saar, like-ga, commentiga, share, insha Allah waxba dhankiin waaye. Waxaan kula soo dhawaada idinle asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda hore u joogta idinka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Ayaantan waa ismoogeenayaa, nagu qaatay, nagaraali noqda, mashquul jira awgiisa, waa iska mashquul, astaqfirullahi alcadiim, af Soomaaliga dhanaa noo gambiy, waa iska mashquulsannahay. Laakiin maanta ayaa maalinta waxaas dhahay, bal maanta maalina aamusi kara ma ahe, waa maalinta sanad guuradeeni afraad ani Cream. Soo marka reer Snapchat waa ila socdaan, gift yara u gaday oo waxaan ku dhahay hadhow arki doontiin giftigaas. Weligiis soo jeclaa inuu gato, yaa weligiis inaan dhihin adigu wuu jeclaa inuu gato, laakiin aniga hadda gifti ahaan ugu dhigay. An wax ii keenin doon ma sheegi kari, laakiin hadda inta waxaan ku dhahay shaqo ku maqan, intuu shaqada ka imaana waxaa rabaa ka gar inaan buubsiyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Adi kule perfect mi kule waa iska dadaali doonaa, ma fahanta? Waxaan rabaa intuu guriga ka imaana wixii dhan oo diyaar ah oo baraashun inay ku noqdo, ma fahanta? Lama filan yacni. Hadda keeg yara buubsiinooya, anigana keegaa liiga raac, ma fahanteen? Because wuxuu jecel yahay ogahay. Keegii hadda waxaa isku dayaa inaa garaaco oo aqaso, yaa waa ujeediin makiinadeeda tartiib labada ilmaa jiifa waxaa isdhow hadda xoog u dartid ama kaasoo kacan. Koobkaas sokortaa ku daraya, saa ujeediinbo. Koobkaas sokortaa ku daray, ukunta jaalaha waa ka reeba, dadkii cadaanka iyo sokorta unba garaacaya. Haddana waxaa isku daraya baking powder iyo burka xeer isku qasaya, waa ujeediin say isku dhex galaan. Waxaa ku dhahday asxaabi, ayaantan waxaa idinka maqnaa, idinkana waa ilowdeen u maleyna, ma fahanta? Anigana waxaan ku dhahay mashquul jir awgeed, laakiin waxaan ku dhahay safar u socona, nilma sheegi jir, nilma sheegi meesha u socon insha Allah, laakiin wadanka dhexdiisa lee waaye. Yaa nala socda idinla videoyo qurux badan idiin soo wadnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa laakiin haddaa video xaqiisiibaysaan, dee waxaa sameynayna nilma wadaageyno iyo meesha aadeyno iyo waxyaabahaas. Laakiin haddaa videoga xaqiisiisaan, insha Allah hanagu xumeynin, ma fahanti? Sanad guuradeena afraad waa nii Kareem. Yaa bal waxaas bal maanta asxaabtaada la wadaag. Yaa gaboylo shaqo ku maqan yahay, intuu shaqada ku maqan yahay waxaa rabaa inaan ka faa'iideysto. Hadda keeg yara boobsiinaysa haddaa hore idinkugu sheegay, kadibna adag qada yar oo fudud aan karinaya. Balanta ada waxay ahayd inaan balaanka soo qadeyno oo balaanka aadno, laakiin waxaa qabow xun aa jiro, roob xunna wuu da-ooyaa, ma fahant? Marka waxaa sida bal guriga ku diyaar, waxaad diyaarin kartid oo tabartaada, ma fahante? Samarka sidii isku xilqaamay, waxaa rabaa guriga inaan ku diyaariyo wixii tabarteyda ah oo aa awoodo inaan sameeyo. Yaa waa kana dada keegiya garaacayo, keeg baa ii qasbo, ujeediin labadan welwel yaraa soo baxsaday. Yaa saliid yaraa marinaya, saa ujeediinbo inuu hoos iiga dhigan ka cabsanaa, ma fahanteen? Saliid yaraa marinaya, ujeediin kastaan saliid leh labada wiil aa ku kala marinaya. Yaa waxaa ku dhahay geedahan waaba iska jeclaa markas aniga inaan keega ku sameysto. Aniga toortada perfect uma aqaan, laakiin waa iska gurguurtaa, ma fahanteen? Saa hore u aragteenbo dhowr jeer aan soo geliye, laakiin aa ku jirta meesha, ma fahanteen? Qaandaa ku dhuminaya hadda, saa ujeedin, see qiyaasay igu noqoto ii kalba badani. Yaa inta laba qaanda ku shubaya, inta laba qaanda ku shubaya, see qiyaas oo macjug ah iigu soo baxdo, ma fahanteen? Asxaabey, ayaanta waa ismooginin, I know ina ii xiisteen, sidoo kale aniga waa idiin xiisay. Yaa mina kala xiise xiise marowsaa. Waxaa ku dhahay maxaa la sameynahay? Waa iska taqaaniimo hooyo laba ilmo burinayso, laba ilmo jiidayso. Yaa a ii qabanina idin leeyahay, igu qaata, yaa igu qaata idin leeyahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda qaandadii saddexaad miyaan dhuminayaa? Maba ogibo intaa dhumiyey. Dabkan hadda shidanaya oo inaan waxaan saarta rabaa bardho iyo ukun. Oo ujeediin bardhadii ukunta hadda soo saartay. Waa meeshana keegii waxaan ku dhahay ii bislaan way, ma fahanteen? Iska bislaabaan dhah walaale. Keegiyaa soo baxay, keegi waa hagaajiyey. Markaa hagaajinaan ima tusin Nutella iyo kakao iyo edbi.
Kadib hilib oo ka rabay steaks talaagada igu jira kasoo bixiyey, barafkii cusbo ugu soo rida, ujeediin. Hadda waxaa ku darayaa xawaajiyaal. Hadka waxaa ku darayaa ninac waaye, iyo waxaa ku darayaa kabsar caleen oo la qalajiyey, iyo bahashan magaceed makasayno igu qaata. Kabsar caleentana waatana. Waxyariisaa ku darayaa si caraf ay u noqoto hadhow markaa duwaayo. Xawaajiyadii cusbadii ku qasayaa, saa ujeediinbo. Hilibka hadduu baraf ka dhac, ma fahanteen? Taabadiina dabka soo saartay yaa daawada si liif loogu dhaqaya ku dhasaasa u fiifiiqmatay yab iyo ama kaag anaga aragnay. Daawada hadda intay kulaan saliid yaraa ku shubay oo saliid inaa ka buuxiyay marka saliid yar oo meel dheer oo saa ujeediinbo waa soo qandiird kastoo hilibkii aan kusoo ridaa, ma fahanteen? Zaid iguma kulaan, hadduu zaid igu kulaaleed saliid inay igu fiirnin inta ka cabsanayo. Meeshaan waxaa soo bixinaya hilib yar oo sauce laga rabo bes, ma fahanteen? Oo baastada lagu cuno, hilib shishiid. Ana hilibka ila amarkiis waxaan jeclahay inaa aniga shiito yaa ninkaan u jeedo intaa dhaho ii jar ii shiid, jabkaasaa soo baxsaday. Sauce ahaan le laga raba, ma fahanteen? Saliida ku dare. Waxaa sameynaya afkiisaan daboola, ma fahanteen? So waxaan ku dhahay dabka waxa dhan ugu dhac barafka, dabki inaa shidaa hilmaamo yaa dabki inaan shidaa hilmaamo. Dabkii aan shitay, dabkii aan saaray, afkiisaan daboola. Kadib asaa kadib waxaan ku dhahay barafka ka dhici doono. Meeshaan hilibka kala bislaan way steakska haya yaa. Hilibka ilaa amarkiis kow ani dhiiggiisa inaan arkaan jeclahay. Markuu dhiig iga baxo aa is dhaho alele hilibku dhiiggu ka baxay hadda guduudana. Laakiin hilib oo dhiiggiis la ahaa maqaayadaha qaar laga cunaa, subxaan Allahi. Hilibka saa weli waa ku daynaa dabka, ma fahanta? Ilaa iyo is dhaho alele naagtan waa ku ilowda camal yaaba. Hilibka meesha madbada sauceka niima tusin markaan karinaa. Sauceka waa kaas yaa, qudaartaas yara kusoo darsaday iyo hilibkaas iyo yaanyadiisi, cusbooyinkiisa, wixiis dhan waa ku daray. Waayo suugadina ku cunaa rabnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Halkaas waaba diyaar buu saas u badbadoyaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan hilibka kasta waa iisoo gagaduuta si la rabo.
जी फिर भी बनाए बहाने, नैना नवाबी जी देखे हैं सब जी, फिर भी न समझे इशारे। नैना नवाबी जी न समझे
इशारे। धीरे धीरे नैनों को धीरे धीरे जिया को धीरे धीरे भायो रे साहिबो। धीरे धीरे बैठो ना धीरे धीरे अपना सा धीरे धीरे लागे रे साहिबो।
मुझको इतना बताए कोई,
कैसे तुझसे
दिल ना लगाए कोई।
केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में, रैन सारी तेरी खैर मनाऊं।
कैसे तेरी खुद गर्जी, ना धूप चुने ना छाँव, कैसे तेरी खुद गर्जी, किसी ठौर टिके ना पाँव, कैसे तेरी खुद गर्जी, ना धूप चुने ना छाँव, कैसे तेरी खुद गर्जी, किसी ठौर टिके ना पाँव। बन लिया अपना पैगंबर, कर लिया तू सात समंदर, फिर भी सूखा मन के अंदर क्यों रहेगा?
कबीरा मान जा रे फकीरा यूं मजा, आजा तुझको पुकारे तेरी परछाइयाँ रे।
सुर्खियां हैं हवाओं में
दो दिलों के मिलने की।
आरज़ियाँ हैं नजारों में,
लम्हा ये थम जाने की। मन ये साहिब जी जाने है सब जी।
Asxaabay, waxaa ku dhahay maanta nin meeshana qosolkayga dhami walaala. Waxaan dhahay kabahan iyo baakeedka isma lehe, intaa ka keenta kabahan ma soo xada talow kulaha. Kabahan waxaa soo gaday boorsadan February 29-keeda. Wuxuu dhahay maanta inaan shaqeynayo ogaa keelahoo ii yaala kartoomankiisa aabayaan ku dhahay waa tuuro igu dhahay. Waxaa u tuuray lacala keelaha markaa alaab soo dejinaysid ama dharka wasaqda aad soo dejinaysid inaad saa u arkin. Yaa kabihii kartoomanka waa ka tuure, waa qurux badan dhalaka igu waaweyn ku 40 mixirto lugaha kuuskuuska geliyo dhan kuu galay. Boorsadana waa taas, maasha Allah. Wuxuu kasoo gadaa galeriga oo magaaladeeda ku yaala, galeri dukaan la dhaho oo kabooyinka iyo boorsooyinka waxaas lagu gado. Marka wuxuu dhahay keelahan wahlahan dhan ii yaaluu dhahay. Hada waaba yaabo guriga dhexdiisa markuu iiga soo dhex saaro. Maxaa mar hore iigu soo bixin weyda ku dhahay boorsada beer hore ku xarakeen lahay dabaal maanta adiga igu adkeysa. Waxaas walaale adaa lagu dhahaa wuu dhahay koo dheh hadda qabsoo dhahay. Anyways the guys, waxaan idin leeyahay meel ba adduunka joogtiin yaa caafimaadku waara oo caafimaadku jooga oo caafimaadku nimceysta. Insha Allah videoga xaqiisa siiya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa la umaleynaya inuu beri idin soo gaari doono. Hadduu maanta idin soo gaaro kheyr, hadduu beri idin soo gaarana kheyr. Markuu idin soo gaaro insha Allah ku qaata yaa. Oo waxaa ku dhahay aniga saacdan dadkayga waa jijiifaan ba umaleynaa inaan video markaa koo soo gelina kuwa privatekoo soo mara kadib le public uu noqdaa. Haddaa privateka kuwii lagu beri aan soo deyne saa arabteen waaye, haddaa maanta soo deyin sidoo kale saas isla midkii le waaye. Laakiin I hope insha Allah maanta inaan idiin soo deeyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo yaa, maadaama maanta bisha saddexaad saddexdeeda sanad gurideeda afraad ay ku beegan tahay. The anyways guys, waxaa idin leeyahay meel ba adduunka joogteen caafimaadku waara, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin.